Adeerka u bareeray inuu odhanayo urur baanahay oo xitaa odayga laftiisa daldalayo xabaalaha ku eryadaanay, way caddahay. Markaa dadkan masaakiinta ee lacagta laga ururinayo fariintaa u diraysaa adi maxay tahay? Ninkan odaygan aan siiyey iidib waa ku siiraya Cabdirasaaq oo adaa soo gabagabaynaya iidaa dhamay.
Waxa weeye Kulmiyo coday, simple as that. Anuu fariintaan u diraya waxa weeyaan, horta waxaa la yidhi qofka fariintaan u diraya waxa weeyaan, de ururo badan baa jiro, haddii xitaa hayb ahaanba loo eegayo dee iyaga haybtooda ah ya oo siyaasaddu haddii xataa Gaboosa jooga wixii dee maxay tahay cod ummadda ka helo iyo wixii ay iyagu, laakiin halkaas waa dhadhe, halkaa meel lagu noqdaa ma jirto. Ninkaa gaabinna bahalkaa, ninkaa gaabinna bahalkaas saas wax allaala adeerkiibu buu ka qoray. Ninkan nin naxaya maaha, dubna looga qaadi maayo. Meelaha haddii la ereyada maan sheegin, laakiin bahalkaa isaga isku register gareeyey, taas waa iska caddahay, meel lagu sii daalaa ma jirto. Ninkaas waa balaayo laydiin soo diray. Waxay mid baa hadlayay maalin dhaweeda, wuxuu yidhi Muusuu necab iyo mid baan daawanaya, wuxuu yidhi waar waxaa nahoday Muusaa necab baa nala yidhiyo Muusuu maxay tahay ayaa maxay tahay necab Xirsi baa nala soo wixii Muuse necab iyo miyaad daba kacaysaa?
Way.
Madaxweynuhu wixii xun oo dhan buu dee necab yahay, wixii xun oo dhan buu necab yahay, wuxuu necab yahay tuug buu necab yahay, siyaasadda ummadda ku khaayibuu necab yahay, ka adeerkii buu ka qoruu necab yahay, ka maxay tahay gacan shisheeye ku jirtuu necab yahay. Haddii wixii madaxweynuhu necbaaba aad daba cartaan soo jabi maysaan, waa in wax ka wanaagsan la keena. Marka waxa u bannaan tala siyaasadeed haddii dee ay qaadanayaan, ilama aha inay qaadanayaan tala siyaasadeed, waxay u noqonaysaa waar baldub isugu noqda oo ilaa 94-kii yaan kolba laydinku guurin mar mid lacag idinka horre kii xaggaa u carraba soo ka soo noqonaya halkan lagu aasayo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan, aad iyo aad baad umahadsantay,
Miyaadan maskax lahayn? Ila maskax baa la doonaya marka intaasa kaga baxaya anu intaas rayayda.
aad iyo aad baad umahadsantay Cabdirasaaq oo iisoo koob ku soco.
Anaa kuu soo koobaya walaal, anugu laba baan kaga baxayaa. Midda aan kaga baxayaa waxa weeye ee ugu horeysa, intaan qaraxa la gaadhin in 13-ka Noofembar iyo idaacadaha la fadhiyo laga baxo oo Xirsi ay wax kala qortaan oo yidhahaan si dhib yar baan wax kugu wareejiyey, aayar ururkii waan diiwaangelin lahaa, ay waraaqa kala saxeexdaan oo yidhaa igu soo wareeji oo Xirsina Ilaahay uga naxiyaa, waa suuragal. In qaraxa imiga muuqdo laysla gaadhaana oo iyadoo 13-ka Noofembar dhakada iyo calooshaba ay kaga qoran tahay laysla gaadho oo ururnimadii Xirsi ku dhawaaqo, halkaa gurigeygii baan joogaan kaga dhawaaqa ay noqoto oo qaraxu halkaa ka bilaabmo laysla gaadhaana, iyadna miiskay saaran. Waana ta Somaliland indhaha ku wada hayso, waana ta la arkayo, waa ta balaayadii ina haysata ay halkay ku dhammaanaysa waxa weye maalintuu Xirsiintuu hadlo uu yidhaa war ururkayga waan diiwaangeliyey, de ninkan buuriga xagga dambe ka saarna, xaggii dambena waan ka dejiyey dadkaygii, anaa wixii xusbiga taageersanaa halkaa ku faylan, wixii kalena laantaa jibaxaan maalinta uu odhanayo weeyaan halka balaayadii kusoo dhammaanayso, reerkiina uu eelka kusii gelay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Way, aad buu umahadsanyay. Xalay shalay aan idhaahdo cafway, waxaan isla yaro dhegayso bal odaygii Cabdiraxmaan ahaa bal wuxuu sheegaya inaan 3 minutes, within 3 minutes waa dhegaysanayay. Waxa keliya ka fahmay waxa weeye Somaliland ha noolaado. Anuu ka sii baxay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In alxamda lilah wanaxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, ama bacd. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan la hadlayaa shacbiga reer Somaliland, taageerayaasha Waddani. Sida aad og tihiin, golaha guurtidu waxay sameeyeen muddo kordhin aan xalaal ahayn. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha Waddani inay u diyaar garoobaan si kasta oo lagu soo celin karo dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii dalka. Haddaannu nahay xusbiga Waddani, ma aqbali doonno doorasho ka soo horraysa 13-ka Noofembar.
Dadka Somaliland, taageerayaasha Waddani, waxaanu u sheegaynaa inay isku diyaariyaan inay dalka difaacaan. Somaliland ha noolaato. Arrintaas baa ka fahmay. Wax kale oo aan ka fahmay within 3 minutes waa hadlay. Wax allaala waxaan ka fahmay ninkaa oo aan ahay Somaliland ha noolaato maan fahmay, anaga maan fahmin. Haddaba fahamtay soo ma? Iyo xusbiga aniga iyo ninkan la yidhahdo Xirsi mooyaane cid kale ma hadli karo. Intaas baa ka fahmay. Wax kale oo uu sheegay oo dee ka fahmay, sharci, qodob sharciga kama hado, dood sharci lama iman, tallaabo ay qaadayaan ma sheegin. Maxkamad dalku distoor buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, maxkamad baanu aadaynaa ma odhan, Golaha Guurtida waan dacweynaynaa ma odhan, looyaraanu qabsanaynaa ma odhan, talaanu isugu noqonaynaa ma odhan, haddii laga maarsan waayo qarankaanu u talaasunaynaa ma odhan. Waddani, taageerayaasha Waddani, dalka inay difaacaan Waddani, siiliga in lasoo qaato Waddani, yeeli mayno 13-ka Noofembar. Maxay kaas ugu sheekeynay? Adoga isagoo hayso moodaysa inay dhaxani hayso, isagoo kiina halka ku yar naba yahayo maruu warqadu saawiga bani wax ku daray kale fahmaysaa. Odayga soo la cawray imtixaanka sida meeshuu ku marayo saasuu eegaya. Mikrofoonkaba waxa weye de waa mitir iyo 25 senti baan u malaynayaayo baalka lagu hadlayaba iyo isaga madaxiis wa isleeyihi. Markaa warqadaba isagu waxa weeye xitaa muraayad uma baahno, saasuu eegaya. Hadduu xaraf dhaafiyo odhanaya, dhegtuu u saaraya. Intaas kumay jirin sheekh yaa Mustar Ciro, intaa maynaa soo qorin ku nabaya. Saasuu sadar sadar buu la socdaa, kelmad kuma dari karo, kelmad kuma dari karo. Saasuu eegaya. Isna wax kale gaarka kama hayee. Mise hadday bahashu sii adkaato aad tiraahi dee xusbigaygii anigaana waa urur ila wax kale gaarka kama haye. Ila reer Raagana lacag ma keenaan, Habar Jalna qaadhaan ma keento, codna ma keenaan, buuraha kama soo daataan, hablaha reer Raaga timaha lagama xiiro. Habar Jeclo meelahaasay ku qaylaysaa, qaarkood ka habay fadhiyaanoo heesay qaadaya, qaar Kulmiyay fadhiyaan oo muddo kordhin bay u damaashaadaya. Habar Jeclo meeshii ma joogto, isaga weeye. Isagana wuxuu ilaashanayaa warqaddaa yaruu qorayo. Isaga laftiisu waxa weeye waa writer weyn weeye. Warqaddaa yar buu ag fadhiyaayo, dabeetana wuu soo raacaya, halkaas buu istaagaya. Hadal adigu markuu hadlana wuu tirinaya xarfaha intiibu soo qoray. War kale kana waa kanoo halkaas buu taagay. Mar waa fanaan oo siri buu soo qaadanaya oo huteelada waa ti laga soo handaraamay, huteello carruur ku soo xareynaya. Markaasuu odhanayaa 13-ka Noofembar haddaynu nahay Waddani waxaynu samayn doonaa badbaado qaran.